Eritrea ayaa si kulul u beenisay eedeymaha Itoobiya ah inay u diyaargaroobayso dagaal, waxayna ku tilmaantay arrintaas hadallo kicin dagaal iyo hanjabaad milatari ah. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in Itoobiya waddo olole warbaahineed iyo qorshe lagu abaabulayo cadowtinimo xuduudeed, isagoo warqaddii Addis Ababa ay u dirtay Qaramada Midoobay ku tilmaamay muran iyo marin habaabin lasoo qorsheeyey. Horaantii bishan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warqad u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxayna ku eedeysay Eritrea inay la shaqaynaysa garab adag oo ka tirsan TPLF si dagaal cusub loo huriyo. Warqaddaas ayaa sidoo kale ku andacoonaysay in kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gobolka Amxaarada ay maalgelin iyo hagitaan ka helaan Asmara iyo TPLF. TPLF ayaa dhankeeda iska fogeysay eedeymahaas, waxaana sheegtay in iskaashiga dhanka xuduudaha uu ka mid yahay dadaalada nabadda iyo hirgelinta heshiiskii Pretoria. Dhanka kale, xidhiidhka Itoobiya iyo Asmara ayaa sii xumaaday sannadihii u dambeeyey tan iyo dhammaadkii dagaalka Tigray. Asmara waxay ku eedeysay Addis Ababa inay damacsan tahay dekedda Casab, halka ra'iisul wasaare Abiy uu dhowr mar ku celceliyey in Itoobiya ay doonayso marin badeed oo ay si buuxda u maamusho si sharci ah haddii ay suuragal tahay, haddii kalena ay xoog ama khasab ku doonayaan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Eritrea. Bil ka hor, koox kormeer ah oo Maraykana ayaa ku eedeysay Eritrea inay dib u dhisayso ciidamadeeda ayna faragelin ku hayso gobolka. Balse Asmara eeddaasi waxay mar kale ku eedeysay Itoobiya oo ay ku tilmaantay isha hurinaysa xiisadda cusub. Xidhiidhka labada dal ayaa markii hore hagaagay sannadkii 2018-kii, markaasoo Abiy Axmed iyo madaxweyne Asiyaas Afwerki ay kala saxdeen heshiis nabadeed. Abiyna waxa uu ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel. Laakiin maanta hadallada kulul iyo is-eedayntu waxay dib u kicisay cabsi dagaal oo ka dhex aloosan labada waddan ee dariska. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.